Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhigii labaad kulankiisa toddobaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka, taa oo ay weheliso gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Marwo Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Kulanka maanta ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisha sharciyeedka cunaqabateynta maaliyadda cayiman iyo warbixinta xildhibaanada deegaan doorashadooda ka soo laabtay kuwa oo deegaanadooda ay ka socdeen dagaallo lagula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya.
Aniga waxaan dhihi lahaa haddii dhowr buuq oo soo qaldanta ay tahay, waxaa la dhihi karaa midka toosan ha la qaato, kaas ha la iska celiyo, ha lasoo dhammaystiro waa la dhihi karaa. Inkastoo broseska siduu xildhibaan guddoomiye guddiga heer hoosaadka uu sheegay ay dhab tahay oo broseska qaldan yahay. Marka maadaama broseska uu qaldan yahay, macnaha anu sharcigaa la diiday ma aha macnuhu. Sharcigii lama diidin, sharcigii dood lagama furin, guddigii laguma wareejinin, keliya waxaa qaldamay broseskii ku yimid baa qaldan. Hadda arrinta meeshaasay taagan tahay. Macnaheedu wuxuu yahay broseska la soo saxo. Haddii dhowr buuq ay tahay, waxaa la samayn karaa in maaragtay kuwaas la iska saaro, inta kale la qiibiyo, guddiga loo qiibiyo. Laakiin haddii arrintii nus iyo nus amal tahay, waxay isku qasan yihiin, waxaa ka habboon in wasiirka ku celino, soo saxaan midka oo broseskii soo dhammaystiran yahay in loo keeno. Marka ya bes xildhibaanada sharafta leh, idinkoo raalli ah waxaan qaadanaynaa macalin wasiir, adiga oo mahadsan, waa soo dadaasheen, wax yar unbaa naga qaldamay. Saas u jeedno broseskii ha lasoo dhammaystiro. Sharcigan waa sharci muhiim ah oo u baahan in si fiican loo faaqido. Hadda dooda sharciga nooma furmin saad u sheegayso. Wax allaale wixii maaragtay ummadda anfacayn baarlamaanka diyaar buu yahay. Waad ogtihiin hadda guddiyadeena maalmahan sharcooyinka la samaynayo, sidii miisaaniyaddii, sidii heer hoosadkii, guddiyii baarlamaanka aad ay u shaqeynayaan si sharaf badan xaqiiqdii. Marka haddana soo jeedinta aan qaadano, maadaama broseskii baxdalan kusi rabaa inaan ku siiyo intaan aan hadal ku dhawaaqin miyaan ku siiyaa macalin wasiir? Taas aan waxaan qabaa maadaama shaka bar yimid buuqaan cid laga rabo inay soo saxdo oo broseska dhammaystir waa xukuumadda. Marka adigoo wasiirkii ah iyo ra-iisul wasaaraha lifaaqin oo la socdo oo annaga na soo maro, okay aan nidhaahno, markaas baarlamaanka la keeno. Intaasaan maaragtay ay arrinta ku habboon tahay. Go'aankaasaan qaadanaynaa maanta, waan kugu celinaynaa xukuumaddii maaragtay hal maalin shaqo geliya, lifaaqii noo soo dhammaystira. Tan waxaan qabaa buuqa warkiisana hanaga ekaado. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan isku ognahay maanta waxaan ku celinay wasiirka, waxaan ka sugaynaa asigoo broseskii lasoo dhammaystiray. Buuqa warkiisa inta ha ku ekaado. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu horreyn xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya warbixin ka siiyey hanaanka maaliyadda, isagoona ka hadlay arrimaha maaliyadda dalka.
Rasuulilah, mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh, xildhibaanada dhammaantiin, muxuu ahaay mudanayaasha, waad salaamantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta mar kale iskugu nimidnay sharcigan kooban oo ku saabsan muxuu ahaayey arrimaha sida magaciisa ka muuqata cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Sharcigani wuxuu horta daba socdaa sharcigii hore ee 16kii la ansixiyey ee ahaa sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo muxuu ahaayey maalgelinta argagixisada, kaasoo 16kii baarlamaankii sagaalaad uu ansixiyey ayuu daba socdaa. Marka waa un jasi qodobo muxuu ahaayey halkaasi aan lagu xusin oo si gaara muxuu ahaayey halkan loogu sheegay ayay markaasi muxuu ahaayey ayuu qeexayaa. Dabcan waxaanaad arki doontaan inuu marar badan refergaraynayo oo muxuu ahaayey qodobada sharcigaa hore ku qoran uu sheegayo. Sharcigaasaa runtii ah mid aada u muxuu ahaayey faahfaahsan, meelo fara badanna runtii.
Deeq Macalin Chino Chekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.